Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, istuudiyaha koowaad ee aanu inta badan idinka soo gudbino barnaamijyada kala duwan ee telefishinka qaranka aad kala socotaan. Aniguna waxaan ahay Salmaan Cabdi Cali. Kulanti wanaagsan mar kale. Sida aad la wada socotaan, daawadayaal, toddobaadyadii u dambeeyey Somaliland waxaa ka socday dareenno dabaaldeg iyo markaasi farxada la xidhiidha, kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland in ka badan 34 sano kadib ay heshay ama ay dowladda ugu horreysay ka heshay aqoonsi caalami ah, dowladdaas oo ah Israa'iil. Shalayna wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa booqasho rasmiya ku yimi Somaliland. Taasina waxa ay jebisay markaasi derbigii Somaliland ay adduunka ka jirtay 34 sannadood oo ay ahayd dowlad madax bannaan, oo ay la soo noqotay madax bannaanideedii iyo xornimadeedii qarannimo. Shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba arrintaasi si weyn ayay soo dhaweeyeen dabcan, waana markaasi arrin guul ah oo ay farxad iyo reerreyn badani ku dheehan tahay, maadaama qarankoodii uu helay aqoonsi, dowlado kalena la filaya inay aqoonsigaasi kusoo biiraan. Haddaba waxaa ila jooga oo aan halkan ku marti qaaday Colonel Cabdi Yuusuf Colombo oo ah muwaadin reer Somaliland ah, sida idinka muuqata ama aad ka arki doontaanba ah nin u gaashaaman qarankiisa tan iyo markii dalkani xornimadiisa la soo noqday ama dowladnimadiisa la soo noqday madax banaanida. Waa qurbajoog reer London. In badan baa laga yaabaa inaad shaashadaha ka aragteen Cabdi Colombo. Hay Cabdi, soo dhowow saaka, salaam.
Aada iyo aad baa idiin salaamay bahda TV-ga qaranka iyo shacabka Somaliland meel kastay joogaan, yar iyo weyn, mudane iyo marwooyinba. Bacda salaam, halkaa waad ka yara tagtay ilaa raggii usoo halgamay inaad
Dabcan, sidii badriska.
Absolutely. Marka anigu waxaan ahay nin haddii goraale ka howlgala iminka qurbaha, astaanta ciidanka qaranka ee qurbaha ahaana, nin usoo halgamay in badan jabadii SNM, hase ahaatee 91-kii ilaa 92-kii dalka ka baxay oo u dhoofay qurbaha. Addis Ababa waa iska qurbe. By the way, adigu waxaan ahay nin muxuu ahaa had iyo goraale waxaan usoo halgamaa ninka ugu voluntary-ga dheeraa. Waxaan doonaya qof ila tartama adduunka waan ku tartamaya, ha, because waxa weeyaan ilaa dhagax tuurkii 83, 84 ilaa iminka maalin mushaharba uma xaadirin, haddana ma joojinayo.
Halganka.
Ha, meel kastay nala gashaba. Taas waa halkaasaan kaga tegayaa.
Saaka waad naga soo boqotay telefishinka qaranka. Qurbuhu dee dadku kugu ogaaye. Saaka si yaroo keliisa baynu halkan u kulannay. Soo dhawow, dareenkaaga ka waran waddankaagiyo dowladdii ugu horreysay aqoonsatay, ama dee dowlado badaniba si nidaam dowladeed ula macaamilayeen oo iminka Greece ka timi nidaam dowladeed ay ula macaamilayeen, laakiin si diblomaasi ah iminka xidhiidh caalamiya iyo aqoonsi heshay. Dareenkaaga ka waran.
Wallahi dareenku aad iyo aad buu fiican yahay. In badan baanu demonstration ka sameynay, demonstrate also.
Mudaharaadyo.
Ha, in badan baa waxaanu galnay baarlamaanka gudihiisa, si muuqaalo badan ku aragteen. Wax badan waan dhaqdhaqaajinaa. Waxaana leeyahay qurba joogtaan mar iyo lababa idinku soo celinaya, waa inaad tareenada iyo basaska iyo meel kasta oo muhiima oo ku dhow baarlamaanada ku dhejisaan wax la yidhaha sticker oo Somaliland oo ku xaqiiqan, because madaxda oo dhan baa ka akhrisanaysa. Sababta tahay waxaan u fiirsaday marka la raaco tareenada British Somaliland in intaasoo kun oo qof baa maalintiiba barata. Marka taasna halkaasaan kaga tegey.
Waaya, waa xaggii qurbaha. Markaa qurbashoogaad la dardaarmaysaa?
Ayaa la dardaarmaya.
Fariintaa u diraysa.
Xaggan dalka haddaan kusoo noqdo, dalku waan eegay xafiisyo badan, meelo kasta siduu u socdo dhismuhu aad buu wanaagsan yahay. Alxamdulilah baa jiiftaan, waxa weeyaan nabad baa haysataan, maasha Allah. Waxaan jecelahay inaad dowladdiinana la shaqaysaan, indho quraajana yeelataan. Cadowga dan walba wuu idinka soo kulaalaya, sababtu tahay meel kasta wuu idinka soo eegaya. Haddaa aniga inay aragteen ictiraaf aragteen, sida habeenkii dhaweeda mujaahidiintu xafladda ii dhigeen aan idinku sheegay, iyadoo ictiraaf la helin baa idiin sheegay, waa arkaysaa. Alxamdulilah, halkaana ku yara darsade.
Sax. Cabdi Colombo, balaadeyntii aqoonsigu soo dhacayba ama taarka aqoonsigu soo dhacay waa nala joogtay waddanka.
Waan kasoo yara horreeyey, anaa hogaaminayay.
Waxaad hayd Sahankiisi hayd.
Sahankiisi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaan doonaya ku weydiiye, waxaa tahay astaanta ciidanka qaranka ee qurbaha, darajada goormaad qaata?
Markii horeyse kabtan baa dhaafi waayey, sida kolba Ugaas Haaruun iyo jaaliyadu kolba xidig lahaayeen siiya. Markii dambe waxaan, Allah raxme, Maxamed Axmed Siilaanyo iyo wafdi hogaaminaya Muuse Biixi iyo madaxaas la galnay ilaa Xirsi ku jiray. Maxamed Axmed Siilaanyo jaaliyadda wuu igu ballamiyey, rag waa nool yihiin. Shahaadada korneelkay markaa isiiyeen, korneelkaasaa ku matalayay, inkastoo dadku yidhahdaa generaale. Alxamdulilah, markaa dalkiina waan imi. Weli laamo badan waan isarag anigu layma taagelayo, nin fara badan baana imikaba ku darsada. Wixii walba waa idiin sheegi doonaa, idinku soo kordhinaya horumara. Hase ahaatee waxaan kasoo bilaabay Addis Ababa, intana kala soo degay anoo xaalad caafimaad hooye iyo walaalkayo u keenay arrintaas siaan oo inta markaa kala soo degay Addis Ababa si fiican baa laysoo dhaweeyey. Waxaa lay sameeyey laba bodyguard iyo gaadhi oo se muuqaalada ka arki doontaan.
Staffa.
Staffa, alxamdulilah. Safaaradda waxaan u keenay shahaado sharaf, safaaradda Addis Ababa ee Somaliland. Halkan waxaan u sidaa shahaadooyin badan, waxqabado badan. Horta waxaan u sidaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland oo qurba joogta igu soo dhiibtay. Nimcaan. Halkan waxaan u sidaa taliyaha booliska.
Waa salaamayna labada taliyaba.
Labada taliyaba dhawaan baan
Nimcaan iyo taliya Cabdileere. Waa salaamayna.
Halkan waxaan u sidaa Mayor Muge.
Cabdikariim Axmed Muge, maayarka caasimadda Hargeysa.
Marka kulli waanu ballansanay si yaro munaasabada oo ayaan u siin doonaa, waa idinla soo socodsiin doonaa.
Haddii alla ku dhigo.
Haddii alla de ma wada qaadi karaya, halkaasay ka buuxaan shahaadooyin badan ilaa dabdamiska ilaa kulli waanu siinaa.
Koreele, adigaaba shahaadooyin baa u baahnaay, adigii baa bahalay soo rarayba. Maxaa markaa maxaad haye bal dhinaca ka waran adiga?
Waxaan halkan ka salaamayaa, salaam diira oo u marinaya hawada dadkii munaasabadan horta qurba joogta ee shahaadooyinka igu soo ballamiyey oo ay ka horeeyaan communitygada anoo soo gaabinaya, Roode Maxamed Karaane oo ku iyo Cali Shombe iyo ninka la yidhaahdo Zaynab Cali Madoobe iyo Ila Sigis oo ah ku meedaysan Safi Community, bahda TV-ga iyaguna oo Caylaawi iyo kulli dhammaantood.
Dhammaan Reer London.
Reer London iyo communitydii West London ilaa Ugaas Haaruun iyo Iidiyo, waxaan leeyahay waa idinka gaarsiinayaa shahaadooyinkii.
Aad iyo aad baan anaguna salaamaynaa asxaabta.
Iyo bahda isboortiga, Axmed Waraab Cadde, kulli.
Baashoor Cabdi, okay.
Iyo safaaradda UK oo iyaguna ogaayeen, waa idinka gaarsiinaya anyway shahaadooyinka.
Aad iyo aad baan waanu gaarsiinaan filayaa. Anaguna waa salaamaynaa asxaabtaas iyo weliba bahda telefishinka qaranka ee London.
Qaranka, haa, Bishaaro iyo Cabdisamed Cali Madoobe iyo Iyo Cilaawi.
tiimkeeda. Aad baan u salaamaynaa. Mr. Cobo, wadani baad dee tahay, muwaadin dalkiisa u labisan ilaa iyo xilliga. Anu kulley waxaan muuqaalada ka arkay halka lagaa barto waa shaashadaha, adigoo London joogo oo dibadbax ka qaybgelayo oo dareyskiina xidhan. Dadka qurbuhu say u arkaan ama dadka dee ajaanibka ee aan Somaliland aqoonin markaad adoo soo labisan tagto ama wadan horta malaa ilaa London iyo dhaaf magaya way.
Waa dhaafay Yurub oo dhan. Markii la yidhi astaanta ciidanka qaranka qurbaha, Sweden marka kala digay sidaasaan u dhex marayey, way yara hakiyeen, waxay dhahdeen waraaq baan dabeedna ka qaatay dhaqdhaqaaq. Addis Ababa waa ka qaatay, dalalka kale waad ka qaadanaysaa, laakiin Ingiriiska Helsinki waa ka qaatay, laakiin kamaan qaadan meesha la yidhaahdo Ingiriiska. Waxa weeyaan anigoo haysta dee tii British Armiga ku ahaa, weliba boqortooyadina ka shaqaynaya. Hase ahaatee meel kasta waan la tagaa, ciidan badanna waan sameeyey, ilaa afar kala ayaa qaata tuutaha aan u sharceeyey.
Afar ilaa kale, afar ilaa kale, haye.
Ayaa jira. Marka waxa weeyaan oo iyaguna kasoo qayb gala oo si fiican salaanta u bixiya. Marka waan soo dhaweynaa madaxda iyo waxaas oo dhan. Teeda kale waxaa jecel ajahanabkii, gaaladii meesha joogta, qof waliba kugu soo cararaya isla kaa sawir, ardaydii wixii oo dhan markiiba Googleka ku dhufanayaan British Somaliland taas simba. Marka made maalinta labista ilaa 1000 qof baan baray anigu markay ugu yartay, tareen ha noqoto ama bas ha noqoto.
Wadamada tagtoo kale ayaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah Finland baa kamid ahayd, waxaa kamid ahayd Sweden oon habeen kaliya joogay, iyada oon subaxdii intaan ka qayb galay, subaxdii soo noqday oo magaalada marmaray, waqtigii saamixi waayey shaqa aawadeed. Dalalka kale oo dhan waan tegaya. Sanadka ay timi waxaan jeclay inaan Maraykanka tago anoo intaydaa sita.
Ka waran dee waddanka waa la aqoonsado imika, Talaabiib baa laga aqoonsado, albaabka ma tegaysa Talaabiib?
Aad iyo aad. Waa sababtu tahay waxay ugu dhow iskuulka Yuhuudda, way ugu dhow yihiin.
Dad badanna waan ka aqaanaa, kuwa booliska ee daale ee ritaayarka xaafadda ilaaliya waan aqaanaa. Calankoodan daaqada surayaaba calankeena, sababtu tahay waan aqaanaa, waan xaafadda degana, waan isku dhowdhownahay. Marka halkaasi waa farxad bay ii tahay, dalalkana way kusoo daba jiraan. Alxamdulilah, nimcaanu jiifnaa.
Dhalinyaradii waddanka kusoo halgantay baad ahayd sidaad sheegtay, ama aan ognahayba exactly adigii qeyrkaa rag badan waddanka kusoo halgamay oo soo dhaawacmay, dhaawacii iyo duruufihii dagaaladu ay daba degeeyeen. Haddaan mar kale ku weydiiyo dareenkaaga saaka waddankaagii oo nabad ah oo aqaysan oo weliba u dabaaldegaya inuu dunidana la macaamili karo, dareenkaasaan ku weydiin lahaa.
Alxamdulilah, dadkii way wada faraxsan yihiin. Maalintii horeysa horta khayriyada meeshii meel ka maraa waaye, waan iska noqday. Alxamdulilah, maalintaas waan la dabaaldegay. Maantana horta anigu waxaaba igu filanba, wax kasta waxaa igu filanba taliye taliye halkaa igu yidhahdaan seer seertiiba halka taliye te nimcadaasaan jiifnaa oo moogta dalkii. Alxamdulilah, si fiican baan happy u ahay, soo happy welibana gobolladana waan mari doonaa.
Haddii aan ku dhigo, fursad baan ku siinayaa maadaama tahay nin mujaahida SNM-ta ahaa, raggii qeyrka ahaa maanta waddanka waa buuxaan, waa joogaan, fariin diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay maantaynu midhaheedii haynaa. Ciidanka qarankana aad baan u salaamaya qaybihiisa kala duwan. Marka maantaynu midhaheedii haynaa, alxamdulilah, wayna soo dhabar adeegnay. Insha Allah dee nimcadaynu guranaynaa. Marka hayse moral bay tiraada xabashidu, moraalkiinu ha taagnaado. Waxa weeyaan marka intii dhibatayna faatixadaan maraya, inta kale ee sii dhaawacana waan is wada aragnay dee, alxamdulilah.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Colonel Cabdi Yuusuf Colombo oo ah generaalka aan xuduudda lahayn ee Somaliland.
Waxaan ugu soo gabagabeynayaa oo fikraddan halkaas sii marsanaya, waxaa jirta maalin ciidanka qaranka Somaliland oonu ka dhignay sanadka sanadkii ka horreeyey UK.
Xagga Xagga qurbaha.
Qurbaha. Aanu agoomahoodii waxaanu ugu ururinayna, aanu habeenaynay. Waxaanu jecelnay inay saraakiil ay nagala soo qayb galaan ciidanka, rag iyo dumar, oonu sanadkanna xitaa la qabto.
Waxaad u samaysaan agoomihii ciidanka qaranka, u samaysaan maalin xus ah.
Iyo maalinta ciidanka qaranka waxaanu doonaynaa maalinta bisha labaad inay noqoto ay tii May oo dhan, qurbahoo dhan. Taas waaba qurbahoo dhan u marayaa. Marka halkan waxaanu xitaa arrintan waxaan la kaashan doonaa saraakiisha ciidanka si ay dee noogu yimaadaan iyaguna.
Si loo xuso maalin ciidanku leeyahay oo agoomihii ciidamada qaranka lagu taakuleeyo.
lagu taakuleeyo wixii ka soo baxa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Colonel Cabdi Yuusuf Colombo, muwaadin Aan xuduud lahayn, qurbajoog, sarkaal u labisan dalkiisa.
Thank you so much.
Marka waa ku mahad celinayaa.
Thank you so much.
Soo dhowow waan ku leenahay TV qaranka, waa kaaga mahad celinaa waqtigaadna siisay.
So much.
Ee weliba aan ku talagalka hayn, waadna soo booqatay saaka.
Absolutely.
Tan iyo ismaqal arag dambe, aniga iyo janabku waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.